Kulantii habboon idil ahaantii badda wadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, kusoo dhowaada tabinteennan oo aanu ku eegi doono macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalka ka oogan Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey weerarada Maraykanka uu ku qaaday gudaha waddankaasi Iiraan, duqaymo Iiraan ay uga jawaabtay oo laga geystay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha waddankaasi Israa'iil, Israa'iil oo iyadu dhankeeda weerartay marinka Gaza iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mida waddankaasi Lubnaan. Xaaladda Bariga Dhexe oo alluusahala, Xuutiyiinta Yaman oo guud ahaanba ka baxay heshiiskii ay horey ula galeen Maraykanka ee markaasi ku qotoma xabad joojinta marinka Badda Cas, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba xaaladdu markan ay cakiran tahay. Qodobadaas ayaanu eegi doonaa ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar noona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anbaqaado. Maraykanka ayaa weerara culus waxa uu ku qaaday gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in haba yaraatee wax khasaara ah aysan geysan weeraradii Maraykanka uu ku qaaday gudaha xarumaha nuclearka lagu kaydiyo ee waddankaasi Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa in weerarada Maraykanka ay ahaayeen kuba shucaaca oo keliya, islamarkaana aysan wax waxyeelaha ka geysan gudaha waddankaasi Iiraan. Tallaabadaasi Iiraan waxa ay ku macnaysay inay tahay tallaabo guuldaraysatay, walow madaxweynaha waddankaasi ee Maraykanka Donald J Trump goor horeba oo maanta uu sheegay inay beegsadeen goobaha nuclearka ee gudaha waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaarooyin xogan. Waxaana uu sheegay haddii weeraro ay uga jawaabaan ay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo aan la mahdin doonin. Waxay noqonaysaa tallaabo culus oo uu Maraykanka qaadayo, taasi oo horseedi karta in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogaystaan, islamarkaana dhinacyadu si xoogan ay isu farasaraan. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale wararka Maraykanka uu ku qaaday gudaha Iiraan uu dhalin karaa guud ahaan inuu ku waayo xulafo badan oo markaasi uu ku lahaa Bariga Dhexe, kuwaasi oo si toos ah isu barbar istaajin kara dowladda waddankaasi Iiraan, maadaama Iiraan ay wacad ku martay inay beegsan doonto guud ahaanba meel weliba oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda waddankaasi Maraykanka. Waxaana ka mid a Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo meelo badan. Waxay noqonaysaa tallaabo culus oo markaasi Iiraan ay qaadayso. Maraykankana guud ahaanba waxa uu weyn doonaa xulufo markaasi garab buuxda u ahayd, islamarkaana dhaqaalo tira beela uu Maraykanka ka heli jiray. Dhanka kale, Iiraan waxa ay weerartay guud ahaanba magaalooyin istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Israel, waxaana la tilmaamayaa in dhammaantoodba dhulka lala simay. Burbur xoogan ayaana la tilmaamayaa inay jiraan. Hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saartay weeraradii Maraykanka uu ku qaaday gudaha xarumaha Fardow, Natanz iyo Isfahan, waxaana la tilmaamayaa in dhammaantoodba aynan jirin wax khasaara oo ka dhashay weeraradii halkaasi Maraykanka uu ku qaaday, islamarkaana ay dhalanteed ahaayeen. Iiraan waxa ay shaaca ka qaaday inaysan jirin wax shucaac nuclear ah oo ka dhashay xarumaha weerarka Maraykanka uu ku qaaday ee markaasi nuclearka Iiraan, taa oo micnaheedu ay tahay inaysan jirin khasaaruhu weerarka Maraykanka uu gaarsiiya xarumaha nuclearka Iiraan. Waxayse u muuqataa guud ahaanba in tallaabooyinkaasi ay fashilmeen, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee AFP. Iiraan ayaa markii ugu horreysa waxa ay adeegsatay gantaalkeeda casriga ee Khaybar, kaasi oo ah mid ka mid ah hubka ugu casrisan ee markaasi ay ku hubaysan tahay dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa in dhulka lala simay goobo istaraatiiji ah oo ku yaala waddankaasi Israel, kuwaasi oo ay beegsatay dowladda waddankaasi Iiraan kadib markii ay Khaybar adeegsatay. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid culus. Shabakada Fox News ayaa waxa ay ila sirdoon ka soo xigatay in la ogaaday xarunta nuclearka casriga ee Iiraan ee Isfahan ay noqonayso ujeeda difaac oo dowladda waddankaasi Iiraan ay leedahay. Waxaana la tilmaamayaa in Iiraan ay marin habaabinayso, islamarkaana waxa ay leedahay xarumo difaac oo culus oo markaasi xarunta ku dhex yaala. Waxaa sidoo kale jira in difaac adag ay leedahay xarunta Fardwa, taasi oo ah mid muhiima islamarkaana istaraatiiji ah, islamarkaana ay jiraan ila sirdoon oo si weyn u ilaalinaya, islamarkaana ka warqaba dhaqdhaqaaq weliba oo aagaasi ka jira. Maraykanka ayaa waxa uu si cad u sheegay inuu beegsaday hubka nucleerka casriga ee dowladda waddankaasi Iiraan ay bacriminayso. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaanba weeraradii uu ku qaaday xarumaha istaraatiijiga ee ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan ee ay ku keedsan yihiin hubka casriga ee nucleerka inaysan waxba gaarin. Waxay u muuqanaysaa tallaabadaasi Maraykanka inuu ku jabay. Waxaa muuqata inaysan jirin xogo sirdoon oo dhammaystiran.
Oo horey looga hayay qaabdhismeedka shaqe ee xarunta nucleerka Iiraan. Taasina waxa ay sababtay in guud ahaanba weeraradii Maraykanka uu ku qaaday gudaha wadankaasi Iiraan guud ahaanba ay fashilmaan, waxaana Maraykanka uu guul ka sheegtay guud ahaanba tallaabooyinkaasi, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi ay fashilmeen. Maxamed Islaami oo ah madaxa ururka tamarta atomikada Iiraan ayaa waxa uu sheegay in agaasimaha guud ee wakaalada tamarta nucleerka caalamiga ee Rafael Grossi in Tehraan ay doonaysa inay bartilmaameysato goobo muhiima oo ku yaala gudaha wadankaasi Maraykanka. Maraykankana waxa uu sheegay in guud ahaanba uu iska difaaci doono, haddii Iiraan ay weerar soo qaadana uga jawaabi doono mid military. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaalo ay ku sheegeen inay muujinayaan weeraro lagu qaaday diyaaradaha F-5 ee Iiraan, kuwaasi oo taagnaa garoonka ku yaala gudaha wadankaasi Iiraan ee Dezful Military oo ku yaala koonfurta galbeed ee wadankaasi Iiraan. Warbaahinada Iiraan iyo Lubnaan ayaa waxa iyaguna soo warinayaan in weeraro dhinaca cirka Israa'iil ay ku qaaday gudaha wadankaasi Lubnaan, waxaana la tilmaamayaa in lala beegsaday goobo istaraatiiji ah oo ku yaala wadankaasi. Waxaa sidoo kale wararkaasi la sheegay in lagu dilay Xuseen Khaliil oo ah gacanyarihii xogayihii hore ee Xisbullah Xasan Nasrullah, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay khasaare xoogan oo soo gaaray Lubnaan. Ilo wareedyo ku dhow dhow Xisbullaahi ayaa waxa ay warbaahinta Lubnaan u xaqiijiyeen in Xuseen Khaliil oo loo yaqaanay Abu Cali Khaliil lagu dilay duqeyn dhinaca cirka oo ay Israa'iil la beegsadeen deegaan ku yaala gudaha wadankaasi Iiraan, islamarkaana u dhow xadka wadankaasi Ciraaq. Khaliil iyo wiilkiisa waxa ay ka gudbayeen aagaasi, waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale la beegsaday Xaydar al Musaawi oo ah madaxa qaybta amniga ee guutooyinka Sayid Ashuhada, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay mid culus. Dowladda wadankaasi Israa'iil ayaa waxaa la tilmaamayaa inay qaadaysa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca milatariga oo ay ku beegsanaysa goobo badan oo ku yaala marinka Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Tallaabooyinkan ayaa u muuqanaya kuwa jawaab ay ku siinayso dowladda wadankaasi Israa'iil dowladda wadankaasi Iiraan, waxaana la tilmaamayaa inaysan ku dhicin in Iiraan ay beegsato goobaheeda muhiimka, islamarkaana adeegyada difaaca ee dowladda wadankaasi Iiraan guud ahaanba ay culus yihiin. Waxaa la tilmaamayaa markaasi inay ka aarsanayso marinka Gaza iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Lubnaan, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay culus yihiin. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in guud ahaanba Maraykanka dhaqdhaqaaqyada uu ka wada Bariga Dhexe uu ka shallayn doono, islamarkaana ay wadaan weeraro isballaarina oo lagu qaadayo qaybo badan oo ku yaala gudaha Israa'il. Waxaa kale oo ay sheegeen inay beegsanayaan xarumo muhiima. Ilaa iyo 400 oo xarumood oo ku yaala gudaha wadankaasi Israa'iil ayaa la beegsaday, waxaana sidoo kale khasaarooyin xoogan la gaarsiiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda wadankaasi oo duqeymo lagu dilay. Iiraan waxa ay si toosay u adeegsatay mid ka mid ah gantaaladeeda casriga ee Khaybar, waxaana la tilmaamayaa in kuwaasi khasaarooyin xoogani ay ka geysteen gudaha wadankaasi Israa'il. Xarumo dhulka hoostiisa ayaana la tilmaamayaa in lala beegsaday. Dowladda Iiraan waxa ay si cad u sheegtay in markan ay doonayaan dilista Netanyahu, ayna baadigoobayaan goob weliba uu galana ay uga daba tegayaan, sida xukuumadda Tehraan ay sheegtay. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale Israa'iil ay doonayso weeraro bartilmaameed ah, kuwaasi oo lagu qaadayo wadaadka uga sarreeya ee dowladda wadankaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasi oo ay sheegeen inay la beegsanayaan weeraro ay damacsan yihiin Israa'iil. Waxaana la tilmaamayaa in isaguna uu hogaaminayo weerarada ka dhanka Israa'iil ee lagu qaadayo gudaha wadankaasi. Waxay noqonaysaa tallaabooyin xoogan oo ay dhinacyadu qaadayaan, kuwaasi oo u muuqanaya in dagaalka Bariga Dhexe xulufaysi uu muuqanayo, waxaana ku biiri kara wadamada Turkiga, Ruushka, Shiinaha iyo kuwa kale, kuwaasi oo guud ahaanba si toosahi isu barbar istaajin kara dowladda wadankaasi Iiraan. Waxayna u muuqanaysaa guud ahaanba dagaal lagu riiqmay in mar kale uu ka dhici kara Bariga Dhexe oo wadamadan ay isugu awood sheeganayaan. Waxaana dowladda wadankaasi Iiraan ay sheegaysaa in markan ay qaadayso bartilmaameedyo culus oo ku yaala gudaha wadamada Carabta, kuwaasi oo ay ku beegsanayso salagyada milatari ee Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay, si khasaarooyin xoogan ay u geystaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo ameeraya, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.